Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Waxaynu ka sheekaysaa maanta toole. Waxaan ka hadlayaa wax aan Soomaalidu ka hadlin oon controversy ah. Waalidka ilmaha haddaanu korin xaq ma ku leeyahay? Waxaan aaminsanahay waalidku ilmihiisa hadduuna korsanin inaanu xaq ku lahayn. Haddii waalidka ilmaha force looga qaato oo xoog looga qaato, maxay ahayd, oo aanu chance-kaa helin oo naftiisa risk ku galayso, yes, arrintaa waa arrin ka gooniya waxa aan ka hadlayo. Laakiin waalidku ilmihiisa intuu dhalo, markay qofka kala tagaan, go-aan intuu ka gaaro, hadduu intuu furo lifekiisa la move gareeyo oo waalidka qof kale guursado oo reer kale iyo nolol kala dhaqdo, oonu ilmaha dib usoo fiirin, xaqa uu ku leeyahay ma jirto. Soomaalidu inta badan waxay eegtaa ilmaha xaq lagula eegyahay, laakiin ma eegto waalidka xaqa lagu leeyahay. Waa sida diintoo mar walba ay uga ragga Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeed u turjumaan naagta xaqa lagu leeyahay, laakiin ninka xaqa lagu leeyahay aanay mar walba aada uga hadlin, oy always u naadiyaan afar naagood ayaa ninka u bannaan, laakiin dumarka xuquuqdooda ay mar walba isku dayaan inay daboolaan ama minimise gareeyaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta toole, waxaan aaminsanahay, waa aniga shaksiyan, waxaan aaminsanahay waalidku ilmaha haddaanu korsanin inaan u xaqoo ku leeyahay aanay jirin, oo isaga oon waalayn oo aan jiranayn oo aan qasab qori dhegta laga saarin, cunugiisa intuu dooq uga tago oo dhigo, uu go'aansado reer kala tabcado, ilmo kala dhalo, dhaqdo, nolol happy ah ku noolaado, cunugiisuna hooyo la-aan uu u ogolaado cunugiisa inuu ama hooyo la-aan ama abba la-aan uu muto, uu ugu taliyo cunugiisa isagoo nool inuu ama rajo noqdo ama agoon noqdo. Waxaan aaminsanahay wax xaqa uu qofkaasi ku leeyahay inuusan jirin. Ilmaha haddii waalidka kala korinayo, waxaad samayn kartaa inaad caawiso, inaad waxbarashada ka caawiso, inaad masaariifta ka caawiso, inaad dhar u soo gado, inaad xiriir la samayso. Soomaalidu xiriirka asaga ah wuu ka maqan yahay. Naagta waa la furay, ilmaha waa la furay, naagta waa la furay, ninka ilmihiisay siisay dib uma soo fiirinayso. Waxa weeyaan arrinkaa wuxuu dhib weyn u geystaa ilmaha kusoo kora nolosha labada waalid ee mid ka go'o, maxay ahaytoy, ama aanba intuu mid dhinto ka kalena dhigo. Waxay ku koraan nolol aan farxad lahayn, waxayna daba gashaa ilaa noloshooda, ilaa noloshooda ayay dhibaatada iyada ahy daba gashaa, ayay daba gashaa. Marka waxa weeyaan wax badan ayaan anigu rag la shaqeeya Soomaaliyeed ama gabdho aan la kulmay noloshayda cumriga aan jiro. Qofku 60 sano hadduu gaaro, dhibka soo maraa rajanimada ama agoonnimada ku soo mara, ilmaha agoontaaba la qaato, hooyadood baa haysata, laakiin ilmaha rajada ah silic iyo dhib fara badan ayuu soo maraa. Ilmuhu inuu isagoona hooyadiisoo nool uu rajay noqdo wax fudud ma aha. Waxaad arkaysaa laba qof oo ilma adeer saddexaad, ilma adeer labaada, oo carruur isku dhaleen, oo carruurtii la dhigayo. Carruurtii marka la kala tago, gabadhii ay leedahay hayse carruurtaadan, oo ama reerkoodu dhahayaan guurkii baa isku xumaaday, sii carruurtiisa, oona dib dambeete iyaduna intay haye tiraahdo aan gadaal usoo fiirinaynin. Arrinkaa waxay ka dhacdaa North Eastern Kenya iyo Soomaalidu meelo fara badan oo kaleete oo ay degan tahay. Waxaan garanayaa waalid, laba waalid oo ilmo yaroo 5 jir, 6 jira u joogo, oo mid waliba guur kala guursaday, ilmihiina ayeeyo lagu agtuuray, uun labadoodii midna korinaynin. Ilmahaasi marka uu koro wuxuu ku korayaa nolol aad u dhib badan, nolol cariiriya, nolol farxad la'aana. Maxay ahatay waalidkaa markuu weynaado hadday dhahaan xaq baan kugu leeyahay, waxa weeyaan way tumanayeen, way raaxaysanayeen. Mid walba guur kaluu guursaday, lifekiisuu ku raaxaysanaya. Waxaan idinkala hadlaya waa wax runa oon ogsoonahay oo aan garanayo dadka sidaa samaynayay ku dhacayso ama qofka lagu sameeyey. Marka waxa weeyaan ma aaminsani anigu waalidku haddii uu dooqiisa intuu ilmihiisa u dhigo oo uu uga tago, uu go-aan ka gaaro inaanu dab isoo fiirin. Waxaa u badan arrinkaa ragga Soomaaliyeed waxay guursadaan Gabar baa ilmo u dhashay, naa kaluu guursadaa. Iyada markuu iyada furo, 90% ragga Soomaaliyeed carruurtana way furaan. Markuu weynaado ayuu sheeka la yimaadaa, aabbahaa baana iyo kan baana. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, ninka gabadha iyo ninkiyo gabadha iyo ninku markay isguursanayaan ayagaa israba, believe me, iyagaa israba oo labadoodaa isku baahan. Baahida ayaga haysa ayay ka fakaraan. Ma ogi Cali dhal, Caasho dhal, Maxamed dhal, Maxamed dhal, Xamse dhal, Salmaan dhal, qofna kama fakarayo. Waxay dhalayaanna ma ogsoona. Qorshahoodu ma aha labada qof ululululu aroos markay dhiganayaan oo labadoodaa israba, labadoodaa isjeclaaday. Adiga dhal qorshaha kuma jiraan, adiguna idhal maadan weydiisan oo waalidka ilmuhu namayna dhihin na dhala, nana carruurtayda iweydiista inaan anagu dhalo. Haddaba raaxaysigaa iyo alalaadaa ayuu ilmuhu ka dhex yimaadaa. Cunuguna halay dhala ma dhihin. Ayaguna markii la istashanayay ilmo hebel dhal lagama wada hadlayn. Qof walba qofka kale baahida haysa ayaa layskula yimid oo lagu ilmo korsanay. Haddaba realitygu waxay tahay, hawsha dhab tahay, qofku marka hadday gabadha uur yeelato ama uur la yeeshto, choice ma lahan, waa inaad dhashaa ilmihii. Haddaadan dhalinoo dabacda inaad wax ku samayso, dhiig muslim baad gelaysaa. Hawsha dhab tahay waxay imanaysaa ooy hooyadu choice leedahay oy dooq leedahay ilmuhu markuu bannaanka yimaado. Ilmuhu markuu bannaanka yimaado ayaa qofku sida uu ugu taliyo sidaa ayaa loogala xisaabtamaya. Waayo, uur marka la leeyahay iyo ninka naagtu markay israbaan qooqan yihiin oo ilmaha dhalayaan, none of that, qofku choice male. Markaana baahidoodii baa haysa marka horena oo labada qof isku keenayso iyo iyaga israbo isjecel iyo baahidooda inay dabooshaan. Marka uurku yimaadana, uurka waa lagu qasban yahay oo Ilaahay baa yiri qofkii dila waa qof bini aadmiga dilay. Hawsha dhabta ah waxay imanaysaa oo aabbihiina dooq leeyahay, hooyaduna dooq leedahay, marka ilmuhu bannaanka u soo baxo oo diaperku yimaado oo seejeedku yimaado oo matagu yimaado oo biilka aan dhammaanaynu yimaado oo 24 hours shaqada oo timaado, hurdada la iska kiciyo. Rag badan laba, saddex iyo afar gabadhu markay dhasho diaperku yimaado ayay mid fayo mid kala raadiyaan oo buuqu gurigan ku bato ayuu hilmaamaa jacaylku gabadha u qabay iyo guurka guursaday iyo nimcadan Alla siiyey. Iyo 15 sano, 13 sano kadib, carruurtan mid walba gabar dheer iyo wiil dheer oo talinaya inay noqdaan, maangaab oo dhan iyo qofka small mindedka ah oo maskaxda yari markaasuu cararaa. Wuxuu u maleeyaa ilmahani inuu intan la ekaanayo uuna weligii koraynin, laakiin uma maleeyo in isaguba uu mar waxaan yara dhabta saara soo ahaa uuna koray. Gabadha miskiinta ee maskaxda yari markay ninka ku xumee ayaa carruurteeda u tuurtaa. Kama fakarto billion dollar faa'iide aan lagu helayn ayaa Alla ku siiyey, awlaadaada korso. Intay tuurto oy baxdo oy haddana garoobayso oy nin kala guursato oy carruur kala dhasho ayay sida cunugaasu silic ugu soo korayo oo hooyo la-aan iyo rajanimo u soo korayo oo hadba naagi magaca uga soo kobinayso. Maalintay maqashaan wuu weynaado, nolol buu hela oo waxbaad ka helaysaa ayay soo raadsadaan labadaa waalidba. Markaasay anaa ku dhalay, markaasay poison gareeyaan oo sumeeyaan oo dadkii soo koriyey ku daraan, kana laygu sameeyo saasaanka isaga excuse. Cunugii yaraa ayuu haddana manipulate garaynaya oo maskaxda kasii tirtiraya. Waa ilmo yaraan, ma garanayo. Shalay markaan silcayay ilmo kalaad dhaldhasho, reer baad dhaqanaysa, how come never adan iisoo fiirin waxaan ku noolahay? Waay adan weligaa wax iigu soo gadin? Waay adan weligaa iigu naxariisan? Waay adan weligaa ii kaxaynoodan gurigaaga ii geyn? Waay adan iigu dulqaadan shalay markaan yaraa ii tuurays? Waa ilmo yar, ma garanayo. Markuu weynaado fahmaya. Markaasuu dadkii soo koriyey ku daraa, markaasuu cunugii confuse noqdaa oo laba dhexdii ka baxa. Markaasay dadkii soo koriyay iyagaan dhalina dhahan waxaad maxay ahaytoy nin abeese koriyo adaa waay cunugan saan usoo korinayoon diaper laga soo bedelayo, xar laga soo dhaqo, kaadi laga soo dhaqo, intaa subax walba qabays iyo waxbarasho iyo tostoos ku waday. Habartiisu markuu hore mudhurwaa igu noqday qac. Qofkii soo koriyeyn halkaasaa go'aysa hadduu qof naxariis iyo wanaag kusoo koriyo horumar ah bes. Markaasaa maxay ahaytoy uu Tanu xumaan baa laga buuxiyey, qofkana isma afgaranayaan, dadku yaqaanayna waa lagu diray. Markaasay haddana dhib kale ilmihii u geystaa. Way yar tahay waalid Soomaaliyeed oo dadka ilmahooda soo koriya ku dhaha, "Thank you very much, Ilaahay kheyr badanaa ku siiya, si qurux badan baad ilmahayga u korisay, ajar Allah kaa siiya, walaal waad mahadsan tahay." Ma dhahan. Car qof Soomaaliya soo yiri ii sheeg, ma garat? Car xitaa aabba Soomaaliyeed oo si wanaagsan baad carruurta u korisay, kheyr Allah ku siiya naagtiisa ku dhahayo, boqolkii waa labo ama saddex, ma garat? Car gabar intay ilmaha ninka siiso markuu korsado dhahaysa, "Aabbo wanaagsan baa tahay, ajar iyo xasanaad Allah ku siiya, si fiican baad ilmaheena u korisay, walaal waad mahadsan tahay. Waryaa aabihin waa idin koriyay, respect gareeye oo thank you asaga dhah. Anigu idinma dulqaadanoo idinma korin, laakiin isagu waa idin koriyay." Car arka gabar ayaa nin ayaa nala deganaa magaalada Windsor, Ontario. Toronta la keenay, Toronto yimaadeen. Gabadhii gabar yarba eede, ilmo isku nuug bay dhashay, horeyna suuqa usii gashay. Balwad iyo waxbaa la baray dumarkii Toronto, horey suuqa usoo gashay. Ninka carruurtiisa toddoba isku nuuga intuu soo qaatayba hoosta soo gashtay, waa korsaday, iskuul gee, A student buu ka dhigay, la dhimo keligiis, naagi ma guursan mana agmarin. Si u korinaayey, u korinaayey, u korinaayey, markuu maraayo, markuu kii u weynaa uu 19 sano gaaray, yuu gabar kala guursaday. Gabadhii baa laba cunug u dhashay. Gabadhii meel buu ka dejiyay, ayagina meel buu dejista. Markaan ayagaa waaweyn oo isku filanoo 19 jir iyo 18 jir iyo dad isku xiga. Bas islaantii waa soo dhaqaaqday markay aragtay ilmaheedii inay koreen. Waa gabadhii balwadaha yeelatoo duurka gashay, carruurtay isbartay, carruurtay isku xigtay. Markaan reason bay haysataa. Wiil ninka gabar kale u guursaday, waa ku dirta, waa ku dirta, waa ku dirta, ilaa maalinta dambe gabadhiisa ilmihiisa u weyneed ay tiraahdo, "Wuu i kufsaday, wuu i kufsaday, wuu i faraxumeeyey." Ma garat? Ilan col bay uga dhigta aabbihii, deep down inay dhib dhex gelisay rabtaa. Wuxuu yidhi, maxkamad baa looga yeeray, "Gabadhaada saanay kuu dacweynaysaa. Ani haddaan dhalay oon daacadnimo u koriyey," wuxuu yidhi, "aniga iyo ayada ma wada noolaanayno. Kii xaq daran Ilaahay casaawi jallaa soo saaraayo." Qof kasta waa garanaya ninkaas oo reer Windsor ah, ma fahamti? Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha lagu ciyaaro intay habeenka tagtay balay garoonka ee qoorta xarig iskaaga xirtay. Hadalkaas markuu ku samaynaysa aabbaheeda, 3 bilood ma laga joogay, gacanteeda isku dishay, waa ku tagtay. Ma fahamti? Marka waxa waaye, waalidka ilmaha aan korin marka horena wuu ka tagaa, marka dambena balaayuu u sheegaa oo wixii soo koriyey buu ku diraa oo masiibo uga dhigaa. Waalidka ilmaha hadduuna korsan, xaqna kuguma lahan, shuqulna kuguma lahan. Isweydiiya dhallinyarada iyo dadka yaryarow, shalay qofkaan xagguu ku maqnaa? Meel may ka oynaysay kuu taagnayd? Shaqa may kuugu maqnayd? Yaa ani wiilkayga qori baa la iiga reebtay, ma fahamtay? Wakti yar kadib beer baa la iiga reebtay, airportka Edmonton Canadaan ka soo desiyey. Intaasna waan u soo ordahay, mana guursadeen haddaan awoodo inaan tabar aan ku keensada haysto. Guurka naftiisa waxaan u guursaday baa ahayd si aan asaga noloshiisa wax ugu qabto, because haddaanan lacag helin noloshiisana wax kama bedeli lahayn, waxna uma qaban lahayn. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wiilkaygii gabadhayda maanta ayagiiyo waxay dhaleenba noloshooda forever waa isbedeshay, laakiin sacrifice, ayaguna waa dhibtoodeen, aniguna waa dhibtooda. Qofka haddaad ilmahaaga dan ugu maqan tahay, ka maqno, laakiin gurigaana uga tagayaa, magaaladan tuuladaanaan uga tagaya, tuulada ku dhegan baan ilmo kale ku dhaldhalaya, cunugaygana waxna ma taraayo, mana dabagelaayo, mana xiriirinaayo. Yaa xaq kuma lihid, adiguna lifekaagaad raacad, isagana dad baa koriyoo ku tabcay. Wax xaqood ku leedahay ma jirto, wax xaq oo idinku leeyahay qofkaan idin korin ma jirto. Habaar heblaay, maalin baa lays dhalay. Marka lays dhalayo ninkii naagta iyo kaa israbaan, ayagaa israbaan oo isjeclaado, isku qooqa, laba is aroosaayo. Cali baan ilmahooda magacooda garanaya, cariishe iyo wiil iyo gabar waxay dhalaayaan. No calool in lagugu sidana, qofka uur markuu yeeshto waa ku qasbaya. Haddii kaduu damco inuu ku dila, dembi buu ku dhex gelaya. Hawshu waxay imaanaysaa ilmuhu markuu koro 100% Hooyada waxay qaban karta ku qaban karta, amba ha lagu furo amba lagu qabo, cunugaada inaad korsatid 100%. Ilmahaaga haddaad nintoo xataa lakala tago, inaad ilmahaaga xiriir la samaysatid, inaadan carruurtaada goyn, inaad carruurtaada waxbarashadooda, dharkooda, noloshooda, wax walba aad ka ogaatid. Ilmo in la koriyo waa in lagu xasuusto sidii loo xasuusanayo aabahay, Ilaahay janno fardowsa ha geeye. Laakiin saas haddaan lagu xasuusanin, waxa weeyaan there's nothing, nothing. Waxa weeyaan ma tihid waalid qiimo le, ma tihid. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, khayr baan idiin rajaynaya. Anigu fikradaydu waa sidaas: waalidku ilmaha asagoon cidna khasbin oo aan jiranayn oon waalnayn, hadduu ilmihiisa intuu dhigo guursado, reero kala dhaqdo, uu xiriirkooda jaro, markaa weynaada ilmuhu Ilaahay baa koriyey iyo wixii koriyey baa xaq ku leh, wax xaqu ku leeyahay ma jirto. Daas waxaan aniga aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxma. Waa fikradayda, waad iga fikrad duwanaan kartaa. I respect fikradaada, waan xushmaynaya, laakiin anigu saasaan aaminsana. Waxaa la iska dhaadhicinaya inaan waxba ka jiro.